Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Mudane Sharmaake Axmed Maxamed Geele oo ka duulaya xilka iyo waajibaadka qaranka Somaliland, gaar ahaana mas-uuliyadda ka saaran maalmaha fasaxa qaranka, ayaa waxa uu si rasmiya u shaaciyey in maalinta Sabtida iyo Axadda fasax noqon doonaan shaqaalaha dowladda Somaliland munaasabada Ciidalfitriga awgeed.
Wargelinta hay-adda shaqaalaha dowladda halkan ka bixinaysa waxa weeye in maalinta Sabtida iyo Axadda ay noqon doonaan maalmo fasax oo shaqaalaha dowladdu ay ka nastaan maalin howloodkaygii shaqo, iyagoo shaqada lagu soo noqon doono maalinta Isniinta ee 18-ka bisha lixaad 2018, iyadoo awalba Jimcuhu fasax inoo ahaa, waxaa loogu riixay labadoodii cisho fasaxii Sabtida iyo Axadda, shaqadana waxaa lagu soo noqon doonaa maalinta Isniinta.
Dhinaca kale, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Geele ayaa hambalyo u diray madaxweynaha qaranka Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, marwooyinkooda iyo dhammaan shaqaalaha dowladda iyo xaasaskooga munaasabada Ciidalfitriga awgeed.
Guddida hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay shaqaalaha kala duwan ee qaranka meelay joogaanba iyo hawl wanaagsan ay hayaanba ugu hambalyeynaysaa munaasabadda Ciidalfitriga. Ku ciida caafimaad iyo cibaado, la ciida qoysaskiina, ku ciida bishaaro, barwaaqo iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo himilada uu leeyahay sanadka sanadkiisa halkaa uga sii dhowaada. Ku ciida caafimaad iyo cibaado.
Mune Ibraahim Dhakhtar, warbaahinta qaranka Somaliland.